بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Minhaajka ee uu qoray Imaamu Nawawi raxmatullaahi tacaala calayhi ee fiqiga islaamiga. Rubicii saddexaad oo ah nikaaxa ayaan ka soo hadlaynay. Darsigeennu maanta wuxuu ku saabsan yahay oon bilaabaynaa dalaaqa, furitaanka dumarka, waxa ay ku furmaan iyo waxayna ku furmin, furitaanka xukunkiisa, waxaasoo dhan ayaan ka hadli doonaa insha Allah, oo sheekhu inoo sheegi doonaa. Wuxuu ihi marka sheekhu: bismi illaahi araxmaani araxiim. Kitaabu dalaaq, dalaaqii furitaankii kitaabkiisi. Dalaaq xaqa luqadda waxaa lagu yidhaa, yacni Qur-aanka ka hor iyo diinta islaamka ka hor, xallul qeyd, xadhigga oo la furo ayaa dalaaq la odhan jiray, wax la furo. Xagga sharcigana nikaaxa xadhiggiisa oo la furo oo kelmadaha inoo soo socda lagu furo ayaa la yidhaa. Dalaaqa waxaa asal u ah inuu mashruuc yahay oo wax la jideeyey uu yahay kitaabka Qur-aanka ah, sunnada nabiga iyo ijmaaca ummadda, culimadoo dhan oo isku raacday, bal ummadihii horoo dhan, saa'irul milal, diimaha Ilaahay uu soo dejiyey oo dhan ayaa inuu mashruuc yahay ayaa isku wada raacday. Marka dalaaqu mar wuxuu noqdaa dalaaq oo waajiba, sida qofka oo muuliga ah. Muuligu waa mid inoo iman doono, midka yidhaahda inuuna xaaskiisa u galmoonaynin muddo ka badan 4 bilood, kaasaa muuli la yidhaha, dhaarqabe. Kaa dalaaqiisoo kale markii muddadii qaadigu uu u xadido oo yidhaah muddadaa waa inaad kula mucaamalooto qofkii dumarka ahaa, haddii uu la mucaamaloon waayo inuu ka furo, markaa waa dalaaqoo waajiba. Waxaa kaloo dalaaq waajiba ah markii ay iskhilaafaan ninkiiyo naagtu oo deedna laba xaakim loo saaro, qaadigu uu u saaro, labadaa xaakimna ay maslaxo u arkaan in la kala furo, taana iyadana waa waajib. Marna dalaaqu sunnuu noqdaa, waa marka oo ninku uu ka cajiso, uu awoodi uu kari waayo haweeneyda xuquuqdeeda inuu sameeyo, markuu kari waayo, markaana iyadana waxaa sunna u ah inuu iska furo. Kariwaaga marka waxaa ka mid ah xagga xoolo ahaan iyo masaariif ahaan wuu awoodaa, laakiin qalbigiisaan jeclayn oo maaragta wuxuu iska waayey wax iilasho iyada xaggeeda uu u iilanayo, taana iyadana waa sunne markaasoo kale inuu iska furo haddii xaalku uu sidaa noqdo. Waxaa kaloo sunno ah oo furniinka oo sunno uu yahay hadday noqoto mid aan dhowrsoonayn oo xagga zinadiiya waxa aan ka dhowrsoonayn, taana inuu iska furo ayaa wanaagsan. Laakiin waa haddii uuna ka baqaynin haddii uu furo inay ka darayso oo suuqa ay maaragtay ay duurka gelayso oy maaragtay ay markaaba ay calalada dhiganayso, hadduuna sidaa u malaynin weeye oo isaga xadhiggiisa ku xidhani dhowrsoonid iyada uu u yahay, markaasoo kale waxaa u fiican inuu maaragtay uu iska uu haysto ayaa u wanaagsan. Ama isaga naftiisu inuu uu iska celin kari waayo, uu ka boqo haddii uu furo nafteeda. Saa darteed baa nabiga calayhi salaatu wasalaam ninbaa wuxuu ku yidhi: inna zawjatii laa taruddu yadda laamisin, xaaskaygu gacan taabatay shiish iskama tidhaa, yadda laamisin. Bimacnaa wuxuu u jeedaa yacni qof inuu faajirnimo sameeyo doonaya, zina sameeyo doonaya, iskama celiso, sida ay culimada yacni aqwaal tafaasiir baa lagu fasiray, yacni mid ka mida sida uu ku fasirayo. Kaas ayuu nabigu wuxuu faray, allahuma salli calaa Maxamed, inuu iska furo ayuu nabigu ayuu furay. Allahuma salli calaa Maxamed, inuu iska ayuu nabigu amray inuu iska furo ayuu nabigu amray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha oo sunnaha ah in la furo dumarka hadday noqoto mid dabeeco xun oo ilaa xad la noolaanshaheeda aan lagu sabri karin oo xagga caadada wax ka baxsan ay tahay, yani xagga caadada wax ka baxsan, yani dumarka kulligood waa wada dabeecad xun yihiin oo way adag tahay.
In la helo naag aan dabeecad xumayn. Sheekhu wuxuu yidhi: famataa tuujadu imra'atun hayru sayi'ati alkhuluq? Goormaa la heli karaaba haweeney ayna dabeecaddeedu ayna xumayn? Ee dabeecad xumida waxaa loo jeedaa wax ka baxsan caadada oo markaa uuna qofku uuna xamili karayn ayaa loo jeedaa. Saa darteed baa inay dumarku wada dabeecad xun yihiin, suubanuhu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiduu ku yidhi: almar'atu asaalixatu fi nnisaa'i kalghuraabi alacsam. Haweenayda wanaagsan dumarka waxay ku tahay kalghuraabi alacsam, tuko garbacadoo kale, labadiisa baad ay cad yihiin, ama labadiisa baad midkood uu cad yahay, ama labadiisa lugood ay cad yihiin, intaba yacni waa lagu fasiray. Sida kaa inaad aragta uu u yaryahay ayaa haweenay sidii laga rabay ah in la helana iyadana ay u yar tahayoo nin walba yacni dhibkaa unbuu qabaa bay ka dhigan tahay, nin walba libaaxa unbuu garh ka hayaaye, adigana sabir bay ka dhigan tahay. Waxaa kaloo waxyaalaha sunnaha ah ka mid a oo dumarka in la furo haddii labadiisa waalid midkood uu amroo yidhaah iska fur, taas oo aan ku dhisnayn madax adayg iyo tacanut iyo maaragtay aan ku dhisnayn, sida oo inta badan waalidka doqomada ah, rag iyo dumarba ay sha'nigooda ay yihiin, taa aan ku dhisnayn oo khilaaf iyagii haweeneyda dhex maro, madaxadaygo iyagu inay ka gerdaran yihiin laga yaabo ay tahay aan ku dhisnayn, ama reerkooda dhex maree tacanut madaxadayg aan ku dhisnayn, maslaxo ay arkeen iyo waaye aragnimo ay u qabaan ay yidhaahdaan tan ma aragtaa hadda yacni dhaqan inooma noqon kartee faraha ka qaad ay yidhaahdaan, markaasoo kalena waa sunno. Wamaca daalika waa inuuna fitanna markaa hadduu furo meeshii yacni ayna imanayn. Dalaaqu marna xaaraan buu noqdaa, waa dalaaqa bidciga ah, wuu inoo iman doonaa dalaaqa bidciga ah, iyadoo caadada lahoo la furo oo kale, ama iyadoo daahir ah oo laakiin daahirkaa dhexdiisa loogu tegay oo kale in la furo, dalaaqoo bidciga la yidhaha, waa inoo iman doontaa insha Allah, kaana xaraam weeyaan. Allahuma salli calaa Muxamed. Intaasoo dhan markii laga yimaado, karaaho ayuu noqonayaa. Asal ahaantiisu waa karaaho oo mubaax ma noqdo. Maxaa yeelay xadiis saxiixa ayaa wuxuu ahaa: laysa shay-un min alxalaali abqadu ila Allahi addalaaq. Shay xalaaloo Ilaahay uu uga cadho badan yahay dalaaqa ma jiro. Riwaayo kaloo saxiixana waxay ahayd: abqadu alxalaali ila Allaahi addalaaq. Ilaahay wax xalaala oo wuxuu ugu cadho badan yahay dalaaqa. Taas ayay ahayd. Marka cadhadaana cadhadii xaqiiqada ahayd looma jeedo, maxaa yeeley cadhadii xaqiiqada ahayd haddii loo jeedo cadho Ilaahaya, wuxuu Ilaahay qofka ugu cadhon dee xaraam ayay noqon lahayd. Ee waxaa loo jeedaa altanfiir canhu, yani dadka ayaa dalaaqa laga fogeynayaa, ee xaqiiqadii looma jeedo, xaqiiqadii cadhada Ilaahay taa looma jeedo. Culimadu saasay isku raaceen. Marka mubaax isagu yacni maba noqdo ayay ka dhigantahay. Intaa haddaan kaga soo gudubna asalkiisii iyo axkaamtiisii iyo xukunkiisii, dalaaqu arkaan buu leeyahay. Intaan ku dhex jirro oo dhan aan ka sheekayn doono ilaa uu ka dhammaanayo. Rukniga koowaad waa zawj, waa inuu meeshii nin joogo. Amaa zawj hadduun jirin, ninaan waxba qabin wax ma furi karaa? Waa maya wey. Shardiga rukniga labaad waa siiqo, kelmadda lagu dhawaaqayo ee wax lagu furayo. Rukniga saddexaad waa qasad, yacni sida inoo iman doonta. Rukniga afraad waa maxal, meeshii inuu jiro, bimacnaa zawjo waa inay jirto wax la furo dee. Rukniga kalena waa wilaayo, qofkani inuu awood u leeyahay inuu wax furo, oo isagoo zawj ah ayuuna marmarka qaarkood awood u yeelanayn inuu wax furo, sidii kii sakiirka ahaa iyo majnuunkii iyo yacni kuwaas oo kale. Aan bilowna marka kitaabka. Wuxuu yidhi marka sheekhu raxmatullaahi tacaala caleyh: yushtaradu waxaa la shardiyaa linufuudihi, dalaaqa fulidiisa, attakliifu, mashaqo yaa la shardiyaa, qofku qof la mashaqeeyey inuu yahay, ila sakraana, kii isagu iska waaliyey mooyeen, oo kaasi isagoon mukallaf ahayn ayuu haddana dalaaqiisu ayuu fulayaa oo meel maraya. Marka sheekhu wuxuu inoo soo qabtay ruknigii oo maaragtay, allahuma salli calaa Maxamed, zawjka wax furi kara ayuu sheekhu inoo soo qabtay. Marka dalaaqa asixidiisu qofka uu ka asaxayo Waa inuu yahay qof la mashaqeeyey. Qof la mashaqeeyey marka la yidhaah, waa qofka laba isla keenaya: waa inuu qaangaaray, waana inuu caqli leeyahay. Baaliq oo caaqila ayaa mukalaf, qof Ilaahay uu saaray taklifo, yani uu waajibaad uu saaray, waxyaalana iska daa uu yidhi. Qof la mashaqeeyey, yani takliif, markaas saasuu macnihiisu noqonaya. Marka maxaa baxay? Ilmihii yaraa iyo majnuunkii iyo kii suuxsanaa ee muqmaa calayhiga ahaa, kii hurday ee ku qarway ee naagtiisa yidhi "Heblaaye way furan tahay" intuu cadho ku seexday, intaasoo dhan dalaaqoodu ma dhacayo. Maxaa yeelay waa lirafcil qalami canhum, qalamka oo qalamu takliifka ah ayaa laga kor yeelay. Ila sakraana buu sheekhu ka soo reebay, kii isagu iska waaliyey mooye. Sakraan waxaa la yidhaah man zaala caqlahu bimuskirin tacadiyan, ninkii caqligiisii zuuliyey oo shay waalax wuxuu doonaba ha noqdee ku zuuliyey, isagoo tacadi gaboodfal dartiina ugu zuuliyee, aan si kale aan ahayn, kii khamrada caboo kale iyo wixii lamida oo khamradii intuu ka dhargay naagtiisii deedna yidhi "Waad furan tahay", kaa isagu wuu ka furmayaa. Maxaa yeelay isaga ayaa waxan sababkan, yacni isaga ayaa keensaday, wax uu maaragtay Ilaahay ku keenay maaha. Midda kale, waxaa kaloo u daliila ijmaacu saxaaba. Asxaabta Nabiga radiallaahu canhum ayaa waxay isku raaceen calaa mu'aakhadatihi bilqadfi, in loo qabanayo haddii uu wax qadfo ayaa kaa isaga ah, kaa isaga iska waaliyey. Hadduu qof qadfo "Zaani baa tahay" ku yidhaah, in loo qabanayo, xaddii laga oofinayo ayaa markaa laysku raacay. Marka taa ayaa ina tusinaysa. Allahuma salli calaa Muxamed. Wayaqacu wuu dhici bisariixihi, bisariixi dalaaq, dalaaqa kiisa sariixa ee cad ayuu ku dhacayaa, bilaa niyatin, niyo la'aan. Wa bikinaayatin, wayaqacu dalaaqii wuu dhici bikinaayatin, erey oo sarbeeba, kaasoo biniyatin, maca niyatin, niyo maceeda ayuu ku dhacayaa. Marka siiqadii ayuu sheekhu u gudbay, waxyaalaha dalaaqu uu ku dhacayo. Marka labaa loo kala qaaday. Sariix, sariix waxa weeye wax cad, maa laa yaxtamilu daahiruhu hayra dalaaq, wixii uuna daahirkiisu ka suuroobin wax aan dalaaq ahayn, ayna suurtagal ayna ka ahayn. Isagaa inoo sheegi doona ereyada noocaasa oo dalaaq mooyeen wax kale aan ka suuroobin, hadduu qofku uu ku dhawaaqo way ka furmaysaa, walow dheeldheelba hawla jeede. Marka ijmaac weeye, culimmadu taa yacna way isku raacsan yihiin. Yacna kinaayadana iyadana wuu ku furmayaa, oo kinaayadu waxa weeye maa yaxtamilu dalaaqa wa gayrahu, eray oo dalaaqna noqon kara wax kalena noqon kara ayaa la yidhaha. Marka kaa hadduu ku dhawaaqa maca niyati, isagoo ula jeeda dalaaq ula jeeda, oo dalaaqii inuu ku rido ula jeeda, haddii uu ku dhawaaqo, kaana isagana wuu ku dhacayaa, oo wuxuu la mid noqonayaa markaa kii oo, allahuma salli calaa Muxamed, sariixa ahaa ayaa markii niyada lagu kabo ayuu la mid noqonayaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Marka aan kala ogaano midka kinaayada ee sarbeebta ah iyo midka oo sariixa ah, bal hadda aan kala ogaana. Muxuu yihi sheekhu? Fa sariixuhu, dalaaqa kiisa sariixa ah, addalaaqu waa dalaaq, bimacnaa wixii kelmaddaa dalaaq laga soo qaatay. Dalaaqa naftiisu ma aha, waa masder dalaaqu, laakiin ay ka dhigan tahay wixii laga soo qaatay, waan sheegi doonaa. Wakada alfiraaqu baa lamida, kelmadda firaaq iyo wasaraaxu, saraax ayaa lamida, cala almashhuuri qawi haddii aan qabanno. Saddexdaa eray ayaa dalaaqa kiisa sariixa ah. Midka ugu horeeya kelmadda dalaaq oo Soomaali furitaan ay tahay, waa laysku raacay, taa waa ijmaac. Wakada tan khilaaf baa ku jira. Waxaa lamidoo iyaduna sariixa, qofkii macnaheeda garanaya, alfiraaqu wasaraax, saraax iyo firaaq cala almashhuuri qawi haddii aan qabno, qowl mashhuur oo Imaamu Shaafici. Maxaa yeelay labadan waa liishtihaarihimaa fii macna dalaaq. Labadani faraaq iyo saraax waxay ku shuhroobeen macnaha dalaaqa. Wa wuruudihimaa fi lqur'aan, Qur-aankana way ku soo arooreen, maca takaruri alfiraaqi fiihi, firaaqu isagu wuu soo noqnoqday. Wa ilxaaqu maa lam yatakarar bimaa takarara wamaa lam yarid min almushtaqaati bima warada liannahu bimacnaahu.
Yani waxa weeye waxyaalaha lasoo dhambashay oo ficilkii iyo ismi faacil iyo ismi mafcuul iyo waxna waa soo arooray, waxna ma soo aroorin. Marka wixii soo arooray ayaa waxaan soo aroorin, wixii soo arooray ayaa looga qiyaastay wey. Marka saddexdaa eray, marka firaaq waxa weeye wuxuu la mid yahay furitaanu naf Soomaaliga, saraax furitaan. Innaga furitaan bay saddexduba inoo yihiin. Bal hadda tusaalooyin ka sheeg. Wadaalika tusaalihii dalaaqa, ka dallaqtuki, waan ku furay iyo wixii lamida weeye inuu naagta yidhaah. Wa anti daaliqun, adigu waad furan tahay. Wa mudallaqatun, wa anti baa meesha ku jirta, wa anti mudallaqatun, mid la furay baa tahay. Wa yaa daaliqu, tii furnayday. Laa anti dalaaqun, adigu dalqad baa tahay, taa maya. Anti dalaaqun, dalqad baa tahay, taasi furniin noqon mayso. Waalaaqu, wa anti adalaaqu, laa anti adalaaqu. Anti adalaaqu hadduu yidhaahna iyadana maya, fil asaxi qawi haddii aan qabano. Marka sheekhu muxuu soo qaatay dalaaqii tusaalooyinkiisiibuu waxay nooga sheegay, kuwa kalena waad uga qiyaasanaysaa un. Oo maxaa ka mida buu yihi? Dallaqtuki, waan ku furay, yacna inuu yidhaahdo ayaa noqonaysa. Anti daaliqun, oo markaa jumle ismiyaa mubtadiya khabar, tii furan baa tahay. Mudallaqatun, anti mudallaqatun, wayaa daaliqu, tii furnayday inuu yidhaahdo ayaa noqonaysa haddii uu ku dhawaaqo oo sidaa uu ugu dhawaaqa, iyadana way noqonaysaa. Laakiin hadduu yidhaha anti dalaaqun, adigu dalqad baa tahay, macnihii saasuu noqonaya anti dalaaqun. Ama uu yidhaha adalaaqu, anti adalaaqu, adigu dalaaq baa tahay, taa maya. Waxay noqonayaan kinaayo, laakiin sariix ma noqonayaan. Sariix ma noqonayaana kinaayo, oo hadduu dalaaq ku niyoodana dalaaq bay noqonaysaa, hadduuna niyooninna dalaaq yacna ma noqonayso. Allahuma salli calaa Muxamed. Wa tarjamatu dalaaqi, dalaaqa oo la turjumo, bilcajamiyati, cajami lagu turjumo. Cajamigu waa wixii carabi ka soo hadhay. Sariixun, waa sariix, cala almadhabi qawi haddii aan qabanno. Haddii dalaaqii lagu turjumo cajami, cajamiguna waa maa cada alcarabiyata, luqaadka intooda kaleo dhan ayaa cajami la yidhaha ee carabiga aan ahayn. Sariix wey, sidii Soomaaliga waan ku furay iyo adigu waad furan tahay iyo tii la furaye, sidii kelmadihii hadda aan ku dhawaaqaynay furniin bay noqonaysaa. Saa darteed ayaa ninka culimada marka loo yimaado ee nin uu yidhaah naagtaydii baan ku dhaartaye, bal waxaan doonayaa waxaase inuu dhaar yahay oo dee ay iga furantay sharciga iyo inayna iga furnayn inaad sheekh ii sheegtaan dooni, markuu yidhaah, sheekhu wuxuu odhanayaa maxaa tidhi? Deedna wixii uu yidhi buu sheegayaa. Waxaasuu deedna sheekhu kelmadahan iyo kelmadaha kaleba ayuu u bandhigayaa. Markaasuu ogaanayaa inay tahay tarjamo iyo fasarkii kelimadii furitaanka iyo inayna ahayn ayuu kala ogaanayaa, oo deedna uu u sheegayaa. Ama wuxuu odhanayaa waxbaa kaa furmay, ama wuxuu odhanayaa waxba kaama furmin. Ama hadduu erey sarbeeba uu yahay, wuxuu odhanayaa maxaad ula jeeday, ma furniin? Maya, carabkaygu maan iskaga dhawaaqay, markaa waxba kaama furna. Markaasuu deedna sheekhu ayuu eegayaa. Allahuma salli calaa Muxamed wacala. Marka waa sariix weeye cala almadhabi qawi haddii aan qabanno tarjamada oo dalaaq. Muxuu yidhi marka sheekhu? Wa adlaqtuki, waan ku sii daayey. Wa anti mudlaqatun, mid la fasaxay baa tahay. Kinaayatun, waa sarbeeb, oo haddii dalaaq loola jeedo unbay noqonaysaa, ee haddii aan loola jeedin ma noqonayso. Wuxuu yidhi adlaqtuki. Adlaqtuki waxaa ku weeye yani waan ku sii daayey. Soomaaliga waan isticmaala, waan ku sii daayey. Anti mudlaqatun, mid la sii daayey baa tahay. Mudlaqatun oo markaa da'da la reebo, anti mudlaqatun, mid la sii daayaa tahay. Waa kinaaya, waa sarbeeb. Maxaa yeelay waa licadami ishtihaarihi, dalaaq yacna muuna ku shuruubin. Saa darteed buu yani sarbeeb uu haddii u niyoodo dalaaq buu noqon, haddii kalena dalaaq ma noqonayo. Walow ishtahara, hadduu ku caanbaxo, lafdun erey, lidalaaqi, dalaaq hadduu ku caanbaxo, kal xalaalu ow xalaalullaahi calaya xaraam. Yani kal xalaali in la yidhaha way bannaan tahay, kal xalaalu oo xikaayo la yidhaahna way bannaan tahay. Kal xalaalu calaya xaraam ow xalaalullaahi calaya xaraam, saasay isula socon la soco. Oo kal xalaaluda Waxaa meesha ugu jirta calaya xaraam. Ninkii wuxuu yidhi alxalaalu calaya xaraamun. Intay haweeneydii murteen murmeen, xalaashii xaaraan bay iga tahay. Ama wuxuu yidhi xalaalullaahi calaya xaraam, Ilaahay xalaashihiisu xaraam bay iga tahay. Marka haddii uu dalaaq uu ku shuhroobo erey sida kaasoo kale, fa sariixun buu noqonayaa fil asaxi qawi haddii aan qabano, laakiin waa laga daba imanaya. Qultu waxaan idhi buuhi Imaamu Nawawi, alasaxu sida qawiga annahu isagu kinaayatun sarbeeb weeye ee sariix ma aha lafdigaa isaga ah. Haba ku shuhroobee oo in dalaaq loola jeeda ha ku shuhroobee, haddii la niyoodo unbuu dalaaq noqonayaa oo waa sarbeeb, ee haddii kale ma noqonayuu yidhi Imaamu Nawawi. Qultu alasaxu annahu kinaaya wallahu aclam, ee sariix ma aha. Maxaa yeelay liannahu lam yatakarar fi lqur'aani lidalaaq, isagoo dalaaq looga jeedo ereyga qur-aanka kuma soo noqnoqonin. Walaa calaa lisaani xamalati shareecati, dadka shareecada xambaarsan oo culimada ah carabkoodana yacni kuma soo noqnoqonin. Saa darteed waa sarbeeb ee ma aha allahuma salli calaa Muxamed wax kale yacni ma aha. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Wa kinaayatuhu, dalaaqa kinaayadiisu, ka anti khaliyatun. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Wa kinaayatuhu, dalaaqa sarbeebtiisu, ka anti khaliyatun, adigu mid oo waxaa tahay madhan oo nin ka madhan. Khaliyatun min azawj, waa inuu yidhaha anti khaliyatun, mid oo nin ka madhan baa tahay. Beriyatun, mid ka beri a nin oo nin uuna la joogin baa tahay. Battatun, mid la gooyey oo xidhiidhkii adiga ninka idiin dhexeeyey la gooyey baa tahay. Batlatun, mid laga tegey, matruukatu nikaax, nikaaxeedii mid laga tegay baa tahay inuu yidhaah weeye. Baa-inun, anti baa-inun, mid fogaatay baa tahay inuu yidhaahdo ay weeyaan. Ictadii, ciddo tirso. Istabri'ii riximaki, riximkaaga, makaankaaga hubso, bimacnaa ciddo tirsa, waan ku furay inay tahayna way dhici kartaa, inay wax kale tahayna way dhici kartaa. Alxiqii biahliki, ehelkaagii haleel, maxaa yeelay waan ku furay. Xabluki, xadhigaagu, calaa khaarubiki, yacni qoortu kuu saaran yahay. Laa andahu, soo horari maayo, sarbaki, adiga maaragtay, adiga shacnigaaga soo horari maayo. Allahuma salli calaa Muxamed. Uqrubii, yacni gariib noqo. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Maxay hadda? Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Maxaa ka mid a inuu yidhaahdo uczubii dhahada, uczubii yacni garoob noqo, uqrubii gariib noqo, daciinii, iga tag, wadiciinii, isagooti, iyo wanaxwiha, wixii lamida weeye ereyada aan hadda aan sheegnay. Marka waa ereyo carbeed, marka Soomaaligana wixii u dhigma ayuu noqonayaa. Marka ereyadani waa tusaalaha oo sarbeebta, oo haddii dalaaq loola jeedana dalaaq buu noqonayaa, haddaan loola jeedinna dalaaq yacna ma noqonaya ayay ka dhigan tahay. Midka koowaad muxuu yidhi sheekhu? Anti khaliyatun inuu yidhaah. Marka khaliyatun, tii madhan baa tahay oo ninka madhan oo waan ku furay way noqon kartaa. Dee mid wax kaloo ceeba tii ka madhan baa tahayna way noqon kartaa. Marka kolba wuxuu la jeedaa la weydi. Beriyatun baa tahay, tii beri ah oo nin baad ka beri taho, waa lagu furay way noqon kartaa, waan ku furay. Waxay kaloo noqon kartaa wax kalaad beri ka tahay. Batatun, mid la gooyaa tahay oo xidhiirkeedii la gooyey oo markaa waa lagu furayna way noqon kartaa, ma ahee si kale unbaa lagu gooyeyna way noqon kartaa. Batlatun, mid laga tagoo nikaaxeedii laga tegay way noqon kartaa, inuu wax kale loola jeedana dee way noqon kartaa. Baa-inun, mid fogaatay, waad fogaatayoo maaragtay beryahan ma wanaagsanid way noqon kartaa, waad fogaatoo waan ku furayna inuu ula jeedana way noqon kartaa. Marka isaga ayaa la weydiinaya. Ictadii buu ihi, naa ciddo tirso. Marka waxay ka dhigan tahay waan ku furay ciddo tirsa inay tahay iyo ma ahee inuu uun erey iska laqwi oo iska yidhi wan. Istabri'ii riximaki, naa makaankaaga hubso, bimacnaa ciddo tirso oo inuu wax ku jiriyo in kale kale ogow.
Bimacnaa waan ku furaye way noqon kartaa, inuu wax kale ula jeedana way noqon kartaa. Alxiqii biahliki, reerkiini ah, reerkiini haleel, waan ku furaye, iyo ma ahe wax inoogu doono saa noqoy way noqon kartaa. Dana kale soo salaan. Iyo xabluki calaa khaaruki, xadhigaagu wuxuu kuu saaran yahay qoorta. Waxay noqon kartaa in ula jeedo waan ku furay, iyo in oo maaragtay ula jeedo si kale oo maaragtay waan ku idno meelahaad soo marmari kartaa, taana way noqon kartaa. Asalkeedii waxaa laga keenay awrka marka oo saxraaga dhulka bannaankaa joogo oo deedna hoggaanka inta qoorta loogu duubo lasii daayo, taasoo kale ayaa laga soo qaatay. Laa andahu sirbaka, sarbaka dheh, shanigaaga anigu ka murgi maayo. Sarbaka hadda waxaa loo jeedaa maaragtay shanigaaga. Laa andahu sarbaka, sirbaka, sirbi haddii la yidhaaho waxay noqonaysaa wax kale, oo waxay noqonaysaa koox oo deerada ama hawsha yay noqonaysaa. Laakiin haddii sarbi oo midda hadda innaga aan u jeednaa siinka la kordhigo, laa andahu sarbaki, yacna shanigaaga danayn maayo anigu, oo bimacnaa waan kaa tegay. Laa ahtamu bisha'nika, ma saas oo kale. Inuu yidhaha uczubii, garoobee, waan ku furay, ama uczubii bimacnaa fogow, aniga iga fogey way noqon kartaa. Uczubii fogow. Uqrubii yacnaa gariib, mid gariib oo ajnabi a noqo aniga, marka waan ku furay, saa way noqon kartaa. Daciini, na iga tag, waan ku furay way noqon kartaa, ama si kaluun iga tag. Wadiciinii, isagooti, yacno oo maaragtay lianii wadallaqtuki, sidaa inuu ula jeedana way noqon kartaa. Iyo wanaxwihaa wixii lamida, erey kasta oo ku tusiya. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Waxaa kinaayo kale noqon kara wanaxwihaa, erey kasta oo dalaaqna noqon kara, waxaan dalaaq ahayna noqon kara, ayaa maaragtay ayaa lamida oo kamida sarbeebtii ayaa kamida. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Wuxuu yihi sheekhu: walictaaqu, xorayntu, kinaayatu dalaaqin, dalaaqii kinaayadiisii weeye. Wa cagsuhu, cagsigiisana waa saas oo kale. Walayse dalaaqu, dalaaqii ma aha, kinaayata dihaarin, dihaarkii kinaayadiisii, sarbeebtiisii. Wa cagsuhu, cagsigiisana isagana waa saas oo kale wey. Ictaaqii waa sarbeeb xagga dalaaqa. Hadduu naagtiisu ku yidhaahdo waan ku xoreeyey, hadduu dalaaq ula jeedo dalaaq bay noqonaysaa. Wa cagsuhu, cagsigiina iyada waa saas oo kale. Hadduu ninkii uu addoontiisu ku yidhaahdo dallaqtuki, oo markaa uu xornimo ula jeedo, iyadana waxaa weeye sarbeeb oo cidqigii ayay noqonaysaa, ayuu yidhi sheekhu. Maxaa yeelay waa lidalaalati kullin minhuma calaa isaalati maa yumlikuhu. Markuu kelmad oo cidqi, xornimo keenaysa ku dhawaaqo, wax milkigiisa ahaa buu meesha ka saaray. Markuu dalaaqa ku dhawaaqana, wax milkigiisa ahaa ayuu meesha ka saaray. Marka maadaama mid walba uu caynkaa yahay, midkood midka kale sarbeeb ayuu u noqonayaa. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Laakiin walayse dalaaqu kinaayata dhihaar wa cagsuhu. Dalaaqii yacni ma noqonaya dihaarka kinaayadiisi. Dihaarka waxaa la yidhaha, waynoo iman doonaaye, inuu ninku uu ku shabaho naagtiisa hooyadii oo kale ama walaashii oo kale. Marka hadduu yidhaahdo anti daaliqun, ma noqon karayso kinaayo sarbeeb oo dihaar ma noqonaysa, ee waxay ku caddahay waxeeda ayay ku caddahay. Wa cagsuhuna waa saas oo kale, oo waxa weeye hadduu yidhaahdo anti calaya ka dahri ummi, kinaayo oo dalaaq ma noqon karayso. Maxaa yeelay haba wadaageen, mid walba taxriim ha keeno oo dalaaqa iyo dihaarkee. Allahuma salli calaa Muxamed. Laakiin mid walba meeshiisa unbaa maaragtay unbaa loo adeegsanaya, mid walba meeshiisa unbaa loo adeegsanaya, kinaayo ma noqonaya. Walow qaala, hadduu yidhaahda ninkii: anti gabadh yahay, calaya aniga xaraamun, xaraam baad iga tahay, ow xaramtuki, ama waan ku xarimay, oo wanawaa dalaaqan, dalaaquu u niyoodo, ow dihaaran, ama dihaar, xasala, waxa uu niyooday ayaa dhacaya. Ow nawaahumaa, hadduu labadoodaba niyoodo, takhayara, wuu door qaadanayaa. Wa habata, waxaana sugnaanaya, makhtaarahu, wuxuu doorto. Wa qiila, waxaa la yidhi.
Dalaaqun unbuu noqonayaa. Waqiila waxaa la yidhi dihaarun, dihaar ayuu noqonayaa hadduu sidaa uu ku dhawaaqo. Ninba haweenaysi muxuu ku yidhi? Anti calaya xaraamun ama xaramtuki ayuu ku yidhi, ama wuxuu yidhi khamradoo kalead iga tahay, anti kal khamri, ama wuxuu yidhi kal meytati, sida baktigaad iga tahay, ama kal khinziiri, doofaar oo kalead iga tahay ayuu yidhi. Markaasuu wuxuu niyooday dalaaq ama wuxuu niyooday dihaar, labadaa midkood buu u niyooday. Xasala waxa dihaarkuna waynoo iman doonaa. Xasala maa nawaahu, waxa uu niyooday ayaa dhacaya oo lagu qaadaya. Maxaa yeelay waa liiqtidaa'i kullin minhumaa ataxriima. Dalaaqa iyo muxuu ahaa dihaarku mid walba wuxuu keenaa taxriim, inuu qofkii xaaraan ka noqdo. Markaas kelmadda oo xaraam ah in sarbeeb ahaan loogu adeegsado markaa way iska bannaan tahay oo way asaxaysaa. Haddii labadoodaba uu niyoodo deedna oo dalaaq iyo dihaar uu u wada niyoodo, wuu door qaadanayaa. Wa habata makhtaarahu, wuxuu doorto ayaana sugnaanaya labadooda, laakiin labadooda ma wada sugnaanaya. Maxaa yeelay waa litanaaqudihimaa, labadoodu way isburinayaan. Dalaaqu muxuu keenayaa? Nikaaxa oo meesha laga saaro. Dihaarkuna muxuu keenayaa? Dalaaqii oo la nikaaxii oo la sugo ayuu keenayaa. Marka way iska hor imanayaan. Qiil isagu wuxuu leeyahay maya, waa dalaaq, maxaa yeelay dalaaqa xoog badan maadaama wax milkigiisa ahaa meesha uu ka saaray. Qiila wuxuu leeyahay war meehe, waa dihaarka yaa jiraya, maxaa yeelay isaga sida asalka ah baqaa'u nikaax ayay ahayd, asalka sidii soo socotay nikaaxii inuu baaqi yahay weeye. Saa darteed asalkaas ayaan qaadanaynaa, laakiin sidaa hore ayaa raajaxa oo maaragtay inuu door qaadanaya. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Ow taxriima caynihaa, caynteedu, jidhkeedu inuu xaraam ka yahay hadduu ula jeedo, lam taxrum, xaaraan ma noqonayso. Wa calayhi dushiisa waxaa ah kafaaratu yamiinin, dhaar kafaaradeed ayaa ah. Wakadaa waxaa lamida in lam takun niyatun, hadduuna waxuba ula niyoonina uu iska yidhi uun fil adhari qawi haddii aan qabanno. Wathaanii, qowlka labaadoo adhar ka soo horjeeda, laqwun weeyaan buu leehayoo wax kafaaro oo meeshii ka dhalanaysa ma jira ayuu leeyahay. Haddaba hadduu ninkii markuu yidhi anti calaya xaraamun, xaraam baad iga tahay markuu yidhi, hadduu ula jeeda iyada caynteeda ayaa xaraama, ama iyada maaragtay xubinkeeda ayaa xaaraan ka ah, ama galmadeeda ayaa xaaskiisa ayaa xaaraam ka, hadduu saa ula jeeday oo uu iska xarimayo, lam taxrum, ee dalaaquna ula jeeday, xaaraan kama noqonayso. Maxaa yeelay waa limaa rawaa annasaa'iyu anna Ibna Cabaas sa'alahu man qaala dalika, nin sidaa yidhi ayaa Ibnu Cabaas weydiiyey oo yidhi haweenaydii baan ku yidhi xaraam baad iga tahay, bal ka waran Cabdullaahi bin Cabaasow? Fa qaala kadabta, beenaalaa tahay buu ku yidhi, laysat zawjatuka calayka bixaraam, xaaskaagu xaaraam kaama aha ayuu ku yidhi. Markaasuu wuxuu akhriyay Suuratu Taxriim bilowgeeda ayuu akhriyay. Wa calayhi waxaa waajib ku ah ninkaa kafaaratu yamiin. Ninkaa yidhi naagti xaaraan baad iga tahay, ilaan eray xun buu ku hadlaya, inuu kafaaratu yamiin la yimaado, dhaarta kafaaradeedii. Wayna inoo iman doontaa kafaarooyinka, meesheedaan ugu tegi doonaa. Inuu kafaaro guto ayaa waajib ayaa qofka ayaa ku noqonaysaa. Maxaa yeelay addoonta haddii sidaa la yidhaah way ku soo aroortay in laga kafaaro gudanayo, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam qisadii Maariya radia allahu canha ay ku soo degtay Suuratu Taxriim bilowgeeda, sida oo inta badan mashhuurka ah cinda ahli tafsiir kama qaalahu lbayhaqiyu, ayaa looga qiyaasanayaa. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam Umu Ibraahim, wiilkiisa Ibraahim hooyadii oo Maariya ahayd, ayuu maaragtay maaragtay ayuu u galmoon jiray. Markaasaa Caaisha iyo Xafsa ayaa maaragtay ayaa kasoo maaragtay ka horjeedsaday oo waxyaalo sameeyey, ilaa uu nabigu naftiisii uu ka xarimo oo uu yidhaahdo maaragtay xaraam bay iga tahay. Markaasuu Ilaahay soo dejiyey lima tuxarimu maa axala allaahu laka, Ilaahay wuxuu kuu baneeyey maxaad u xarimaysaa, ilaa laga gaadha qad farada allaahu lakum taxillata aymaanikum, Ilaahay wuxuu faral yeelay wixii aad kaga kafaaradii oo dhaarta aad ka kafaara gudan lahaydeen ayuu idinku waajibiyey, ilaa ereyga hayaana laga gaadho. Marka addoonta way ku soo aroortay, markaa zawjadana waa looga qiyaastay.
Haddii markaa uuna waxba wax niyaa uuna lahayn, iyadana waa saas oo kale. Maxaa yeelay lafdiga oo taxriim xagga sharciga wuxuu keenayaa kafaara inay waajibto ayuu keenayaa. Qowlka oo thaaniga isagu wuxuu leeyahay war maya, kafaara ma waajibaysa, waa laqwi. Maxaa yeelay kinaaye ayuu ku yahay, si dhab ah yani ereygaasi uguma cadda, saa darteed ninkii waxba kuma waajibaya ayuu leeyahay. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Wain qaala, hadduu yidhaahdahu hadalka aan soo sheegnay oo yacni xaraam baad iga tahaydii, liamatihi addoontiisa hadduu ku yidhaahdo, oo wanawaa uu niyoodo cidqan, xorayn uu niyoodo, habata, cidqigii ayaa sugnaanaya, ow taxriima caynihaa, caynteeda oo uu iska xarimaya jidhkeeda hadduu niyoodo, ow laa niyata, amase niyaba ayna jirin, fa ka zawjati, zawjadii unbay la mid tahay. Xukunkii hadda yacni aan soo marnay unbaad siinaysaa. Ninkiiba addoontiisii wuxuu ku yidhi anti calaya xaraamun, yacni xaaraan baad iga tahay. Hadduu cidqi u niyooday, cidqigay noqonaysaa khilaaf la'aan. Maxaa yeelay waa kinaayada ereyada sarbeebta ah ee cidqiga ayay ka mid tahay, oo markaa dalaaq iyo dihaar shaqo yacni kuma leh. Hadduu u jeedo caynteeda oo uu xarimayo ama uuna waxba niyooninna, zawjadiibay la mid tahoo yacni kafaaro unbaa ku waajibayso, sidii aynu soo marnayba, aynu soo sheegnay goor dhaweyd aynu soo sheegnay. Walow qaala, hadduu yidhaahdo ninkii, haada thawbu, maradani, aw idacaamu, cuntadani, aw ilcabdu, addoonkani, xaraamun calaya, aniga xaraam buu iga yahay, hadduu yidhaah, fa laqwun, hadalkaasi waa laqwi oo waxba laga soo qaadi maayo, wax ka waajibaya male. Waxaa la yidhi war cuntada cun, markaasuu yidhi xaaraan ba iga tahay. Markaas maradan qaado, markaasuu yidhi xaaraam, xaaraan ba iga tahay ayuu yidhi. Wayna dhacdaa, dadka qaar way yidhaah. Fa laqwun waa erey oo maalaa yacni oo iskaga dhawaaqay. Laqwun bimacnaa laa shay-a fiihi, wax ka waajibaya ma jiro ereyga isaga ah. Maxaa yeelay inuu furniin iyo waxba iyo midna ma noqon karayo, oo dee maro miyaa la furi karaa? Waa maya. Wixii oo naagta ka suuroobaya ama addoonta ka suuroobaya oo cidqiga ahaa, dee maradan iyo cuntadan kama suuroobay. Saa darteed waxaanu sheegayana dee cunto miyuu xarimi karaa? Maya, Ilaahay baa idin xalaaleeyey. Marka waa nin laqwi, erey laqwiga yani ku dhawaaq. Laakiin caamada qaarkood maxay moodaan? Yani markuu yidhaha war xaaraan ba iga tahay, doofaar ba iga tahay, hadduu cuno inuu ku dambaabayo. Kuma dambaabayo, isaga unbaa hadal xun ku hadlay mooyeen, wuxuu ereygaasi uu xarimaya oo ka ratibmaya taasi ma jirto wey. Marka kinaayadii dib ugu noqo, marka ereygii sarbeebtii aynu dib marka aynu ugu noqono. Wuxuu yihi sheekhu: wa shardu niyati lkinaayati, kinaayada niyadeeda shardigeedu, iqtiraanuha, inay la xidhiidhsato weeye, bikulli lafdi, lafdiga dhammaantii. Waqiila, waxaa la yidhi, yakfii, waxaa ku filan, biawalihi, awalkiisa inay la xidhiidhsato. Yani kinaayada waxaan nidhi waa inay niye jirto, dalaaq loola jeedo. Markuu yidhaha xarigaagii baan qoorta kuu saaray iyo reerkiini aad iyo waan ku fasaxay iyo, waxaan nidhi hadduu niyoodo dalaaq ula jeedo unbay dhacaysaa. Marka niyadaasi xaggee baa la rabaa inay joogto? Iqtiraanuhaa bikulli lafdi. Markuu hadalka leeyahay yacna waan ku fasaxay oo kale, niyadu waa inay qalbigiisa inuu furitaan uu qalbigiisa yacna uu ku jiro bikulli lafdi. Qiil wuxuu lahaa lafdiga dhammaantii sida maaragta. Qiil wuxuu leeyahay maya, yakfi, waxaa ku filan, biawalihi inay la xidhiidhsato. Maxaa yeeley awalka xukunkiisa inta kalena yacni ayaan la saaxiibinaynaa ayuu leeyahay. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali. Laakiin qiilka iska soo dhaaf. Wa ishaaratu naadiqin, mid hadli kara ishaaradiisa, bidalaaqin, dalaaq uu ishaaro, laqwun weeye. Wa qiila, waxaa la yidhi, kinaayatun weeye, ma aha laqwi ma ahee, waa kinaayo oo hadduu niya jirto dalaaqi yacna wuu dhacayaa. Ishaaratu naadiqin, nin oo hadli kara ayaa dalaaqii ayaa maaragtay yaa ishaaray. Oo waa sidee? Mathalan waxaa la yidhi waryaa, war naagtii ma furtay? Markaasuu mathalan yuu sidaa madaxa yidhi, ama maaragtay war fur baa la yidhi naagtii, markaasuu wax ku tusinayo oo kale ayuu oo dhaqdhaqaaqa sameeyey. Waa laqwi, waxba laga soo qaadi maayo. Maxaa yeelay kol haddii uu hadli karayo, waxan kale yani wax ka soo qaad male. Qiil baa isaga wuxuu le war maya, hala yidhaha hadduu niyoodo Ha la yidhaha, maxaa yeelay waa sida qoraalkii oo kale. Waxaa inoo soo socota hadduu wax qoro inay kinaayo tahay. Marka qoraalkii ishaaradu way isku dhow yihiine, kitaabada ha looga qiyaasto. Laakiin waxaa la leeyahay shaqo iskuma leh. Kitaabadu waa xuruuf oo la qoray, waxa la qorayo waa xuruuf oo loo dejiyey inay macno ku tusiyaan. Markuu yidhaahda anti daaliqun, naagtiisa uu ku yidhaah, dee qoraalka xuruufta waxaa loo dejiyey macnahan inay ku tusiyaan, laakiin ishaaradu iyadu sidaa yacni ma aha oo way kala duwan yihiin, way kala duwan yihiin oo isku mid ma aha. Saas darteed laysagama qiyaasan karo. Wa yuctadu, waxbaa laga soo qaadi oo waa la toodoobi, biishaarati akhrasa, kii aan hadlaynin ee hadalka Ilaahay ka joojiyey ishaaradiisa, filcuquudi, heshiisyada, iyo walxuluuli, furitaanka heshiisyada la furayo, waxbaa laga soo qaadaya. Fa in fahima, hadduu fahmayo, dalaaqahu, dalaaqiisa, bihaa, ishaarada uu wax ku furo, kullu axadin, axad kasta hadduu fahmayo, fa sariixatun, ishaaradaasi waa dalaaq oo sariix oo cad oo niyo aan u baahnayn. Wa in ikhtasa, hadday la gooni noqdaan, bifahmihi, ishaaradaa fahamkiisa oo dalaaq laga fahmo, fadinuuna, dadka dhugta leh ee waxgaradka keliya, fa kinaayatun, sarbeeb ayay noqonaysaa oo niyo ayaa maaragtay ayaa loo baahanya, haddii kale ma noqonayso. Muxuu yihi marka sheekhu? Akhras waxaa la yidhaha qofka yacni aan hadlaynin, Ilahay hadalkii ka joojiyey. Kaas waxaa la yidhi ishaaradiisu xagga cuquudda, caqdiga, sida beecii oo kale, sida hibadii oo kale, sida nikaaxan oo kale, sida hee waxa weeye wuxuu la mid yahay qofka oo hadalkiisa unbuu la mid yahay oo waxbaa laga soo qaadaya, qof hadlay unbuu la mid yahay. Walxuluul, iyo furidda, sida dalaaqii oo kale, fasakhii oo kale, cidqigii oo kale, wax qof loo qiro oo kale, dacwadii oo kale, waxyaalahaasoo dhan, walow inuu wax qoraba suurtagal ha u noqotee, ishaaradiisa waxa weeye waxay la mid tahay, allahuma salli calaa Muxamed, kii hadlayay la mid tahay. Maxaa yeele waa lidaruurati, daruura meeshii joogta. Marka waa la kala eegayaa dalaaq ishaaradiisa. Haddii dalaaqi uu ishaaro, haddii qof walba uu fahmayo, waxay noqonaysaa sariix oo niyo uma baahanayso. Haddii oo ay la gooni noqdaan fahamkeeda dadka dhugta lahoo keliya, kinaayay noqonaysaa, sarbeeb ayay noqonaysaa, oo hadduu niyoodana dalaaqii ayaa dhacaya, haddii kalena yacni ma dhacaya ayay ka dhigan tahay. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Walow kataba, hadduu qoro, naadiqun, nin oo hadli kara, dalaaqan hadduu qoro oo walam yanwi, dalaaq uuna u niyoonin, fa laqwun, waa waxaan waxba ka jirin. Wa in nawaahu, dalaaq hadduu u niyoodana, fal adharu, sida qawiga, wuquucuhu, dhiciddiisa weeye, inuu dhacayo ayay noqonaysaa haddii uu niyoodo. Walow kataba naadiqun, nin oo hadli kara oo sida dadka caadiga ah ayaa dalaaq buu qoray, naagta inay ka furan tahay ayuu qoray, dalaaqna muuna u niyoonin, fa laqwun. Say ku dhici kartaa, jamacat alkhayr? Dalaaqii buu qoray, heblaaye hebel way iga furan tahay buu qoray iyadoo la arkayo, walam yanwi adalaaq, dalaaqna muuna u niyoonin. Say ku dhici kartaa? Way dhici kartaa. Waxaa dhici karta inuu lahaa inuu feegaarayay. Maxaa dhanaa feegaarka? Markuu qofku far baranayo, inuu lahaa bal horta inaad qoraalkiisa, inuu feegaarayay oo qalinka uu tijaabinayay, ama khad la riiqay, waagii khadka aynu riiqan jirnay, inuu khadkan tijaabinaya bal inay wax qori karto. Saasoo kale inuu ula jeedo, deedna anti daaliqun, heblaaye hebele waad furan tahay uu qoro, waa wax dhici kara. Marka hadduu saa u qoro waxna uuna u niyoonin, oo dee dabcan waa la weydiinaya markii la yidhi, war hadde waa adigan qoraye, maxaad ula jeeday? Wuxuu leey, war waan ku farbaranayay, war waxaan tijaabinaya khadka ayaan tijaabinayay. Wax macquuloo saas oo kale hadduu sheego, waxa weeye maaragtay laqwun bay noqonaysaa. Allah kol hadduuna niyoon, maxaa yeelay meeshii lafdi ma yaallo wax lagu hadlay, niyana ma jirto. Kol hadday labadaa midna jirin, dee maxay wax ku furmayaan? Kama furmaysa wey. Allahuma salli calaa meeshan. Marka hadda inta badan su-aalo badan baa ka yimaada. Hadda markii la yimid galbeedkan oo kale, rag iyo naagaha qaar baa waraaqa buuxbuuxiya inay isfureen oo kale, oo maaragtay oo soo saxiixo oo saas. Maxay noqonaysaa? Furniin ma noqonaysaa mise ma noqonaysa? Ereyadaasaa yimaada. Waa masaladan weeyaan. Ninka unbaa la weydiinaya. Haddii dalaaqu ula jeedo, dalaaq bay noqonaysaa. Haddii wax kale ula jeedo, Wax kaley noqonaysaa. Laakiin say ku dhici kartaa wax kale inuu ula jeedo? Wax kale inuu ula jeedo, wax kaloo macquula waa inuu ula jeedo, sida aan sheegnoo kale waa inuu u jiro. Isaga unbaa de isagii ilaahiis. Hadduu dalaaq uuna ula jeedin, dalaaq ma noqonayso. Hadduu dalaaq ula jeedana, dalaaq ayay noqonaysaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Wa in nawaahu, hadduu niyoodo oo dalaaq yacni uu niyoodo qoraalkii isaga ahaa, faladharu wuquucuhu, dhicitaankiisa weeye. Maxaa yeelay dee markaa wuu faa'iideynayaa inuu dhacayo weeye dalaaq isaga ahaa haddii uu niyoodo. Isaga ayaa la weydiinayaa. Fa in kataba, hadduu qoro ninkii, idaa balagaki, heblaayay markuu kusoo gaadho, kitaabii, qoraalkaygu markuu kusoo gaadho, fa anti daaliqun, waad furan tahay. Fa inamaa tadluqu, waxay un ku furmi, bibuluuqihi, warqadaasi inay soo gaadha gabadhaa. Wa in kataba, hadduu qoro, idaa qara'ti, haddaad akhrida, kitaabii, warqadda aan kuu soo diray, hee, wahiya qaari'atun, mid wax akhrin kartana ay tahay, oo fa qara'adhu, ay akhrido, dulliqat. Wa in quriya, haddii la akhriyo, calayhaa, iyada haddii lagu dul akhriyo, falaa fil asaxi, ma furmayso. Wain lam takun, haddayna ahayn, qaari'atan, mid wax akhrida, oo fa quri'a, lagu dul akhriyo, calayhaa, dusheeda, dulliqad, waa la furay gabadhaa iyada ah. Bal hadda masaladan muhim weeye. Bal hadda eeg, ninkiibaa wuxuu soo qoray warqada, wuxuu yidhi: "Idaa balagaki kitaabii fa anti daaliqun," ayuu soo qoray. Dalaaq buuna u niyooday, ama hadduuna dalaaq u niyoonin ee wax kale uu u niyoodo, ma dhacaysa. Jamacat alkhayr, meesha waxaa waa hadduu dalaaq u niyoodo weeyaan, isagii baa loo noqon ee waad furtay un ma noqonayso. Oo warqadii gabadhii warqadeedii uu soo diray maya. Waxa lagu hadlay weeye dalaaqo, waa in la hubsado. Maxaad ula jeeday? Waa inuu yidhaah waa waxaa meesha ku qoran weeye. Maxaa yeele qoraalka inta badan waxaa loogu talagalay wixii dhaca ayaa la qoraa, oo dhacdaa ka horeysa qoraalka. Markuu ninku wax furo kabacdi ayuu qaadigu qoraa, hebel hebel baa naagtiisii furay. Ee waa uu furay keliyuhun layskama qoro. Marka isagaa hadduu yaa loogu noqonaya. Allahuma salli calaa Muxamed. Marka gabadhu maxay ku furmaysaa? Bibuluuqihi. Maxaa yeelay dalaaqii shardi buu ku xidhay. Siiqada eeg, dalaaqa sidiisaba waxaa la eegayaa ereyada. Muxuu yidhi? "Idaa balagaki kitaabii fa anti daaliqun." Markuu kitaabkaygu ku soo gaadho. Goormay furmi? Markuu soo gaadho. Maxaa yeele waa dalaaqii oo lagu xidhay sifo, kitaabka gaadhidiisa, warqadda gaadhideeda ayaa lagu xidhay. Marka markay gaadho unbay furmaysaa. Maxaa yeelay markaasaa sifadii yani ayaa la helay. Allahuma salli calaa. Marka haddaba haddii uu qoro "idaa qara'ta kitaabii", haddaad akhrido warqadayda hadduu qoro, fa anti daaliqun, iyaduna mid wax akhrin karta ay tahay oo deedna ay akhrido, iyadana sidoo kale dulliqad, way furmaysaa. Maxaa yeelay sifadii lagu xidhay dalaaqa ayaa la helay oo ah inay dee akhrido, way akhriday. Laakiin haddayna akhriyin, waxba ma furmayso. Haddayna akhriyin ay warqadan buu hebel soo diray inta la yidhaha qashinka ay ku darto, waxba yacni ma furmayso, weli way isku xidhan yihiin wey. Maxaa yeelay sifadii baan la helin. Isagu dalaaqii la sifuu ku xidhay, sifadiina lama helin, markaa ma furmaysa ayay ka dhigantahay. Allahuma salli calaa Muxamed. Haddii lagu dul akhriya ka waran? Wuxuu yidhi haddii kitaabkayga aada akhrido waad furan tahay, markaasaa lagu dul akhriyey, falaa, oo ma furmaysa, fil asaxi qawi haddii aan qaban. Maxaa yeelay waa licadami qiraa'atiha maca imkaaniha, iyadoo wax akhrin karta ayayna haddana akhriyin, saa darteed ee sifadii ayaan la helin. Haddii laakiin ayna ahayn mid wax akhrin karta oo uu yidhaahdo kitaabkayga haddaad akhrido waad furan tahay, oo deedna lagu dul akhriyo, dulliqa. Maxaa yeelay hadduu xaalkeeda uu og yahay, maxaa yeelay qof uu og yahay inayna wax akhrin karin markuu soo qoro markaad kitaabkayga akhrido waad furan tahay, ujeeddada waxaa weeye markii lagugu dul akhriyo waad furan tahay, ilan wuu og yahay inayna waxba akhrin karin. Marka saa darteed markaad daalacatood aragto unbay ka dhigan tahay isaguu yidhi oo lagugu dul akhriyo ayay ka dhigan tahay, isaga oo yidhi ayay ka dhigan tahay. Haddii lagu dul akhriyo marka way furmaysaa wey. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.